Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Korneel Daahir Qaabil Dhibiil oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, wuxuuna darajada ciidanka ka gaadhay korneel, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada. Wuxuuna ciidamada kusoo biiray sanadii 1940-kii, wakhtigaasi oo la qorayay ciidamadii ugu horreysay ee Ingiriiska. Allaha u naxariistay, Korneel Daahir waxa uu geeriyooday isagoo jira 110 sano, waana sargaalkii ugu da-da weynaa ee ciidamada. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay saraakiil kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, maamulka degmada, xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qayba ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, kuwaas oo ka sheekeeyey taariikhda faca weyn ee korneelka, islamarkaana looga baryay in Jannatul Fardowso ka waraabiyo, kana taxsiyadeeyey eheladii iyo qaraabadii marxuumku ka baxay, ayaa waxay sheegeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daahir Qaabil, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo, tarakadii ehelkii ka tegina samir ama Allah ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliya samir ama Allah ka siiyo, Jamhuuriyadda Somaliland samir ama Allah ka siiyo, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka tirsanaa samir ama Allah ka siiyo, samir ama Allah ka siiyo. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Daahir Qaabil waa saa looga soo sheekeeyey. Waxa weeye nin qaran buu ahaa. Waxa weeye xitaa 63-kii saraakiisha haysata ciidanka wuxuu ahaa way iloobeene, ciidanka tababarka Gorya Cawlad raggii haystay baa 63-kii ayuu ahaa.
Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo gaashaanle sare Daahir Qaabil Dhimbiil oo maanta aan joogno aaskiisii Shirdoon. Runtii waa laga soo sheekeeyey runtii taariikhdiisii, nololeedkiisii. Inagu intayna waxaan iskugu nimidnay inaynu maanta ka qayb galno jinaasada, waa waajib inagu ah aynu ku tukanno, una ducayno. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadiina Ilaahay samriyaama inuu Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qarabka sida ee kala duwan ee Somaliland ee uu ka baxay oo gaashaanlaha sare u ahaa, inuu Ilahay iyagana samriyaama ka siiyo.
Wuxuu ahaa nin weyn oo odaya oo kornayl ah oo aqoon-yahan ah, dowlado badan la soo shaqeeyey. Taariikhdiisii waa laga sheekay. Wuxuun baan leeyahay Ilaahay samiriye mana ka siiya qoyskii, qaraabada iyo qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka oo ka tirsanaa.
Halkaan joognaa waa xabaalihii Sogsogley. Waxaan maanta ku aasaynaa oo geeriyooday Korneyl Daahir Qaabil oo ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ka soo jeeday gobolka Awdal, wakhti badanna qarankii Soomaaliyeed u soo shaqeeyey, ilaa qaranka Somaliland qayb muhiima dhisme dibudhiskii Somalilandna ka soo qayb qaatay, wakhti badanna ummaddiisa u soo shaqeeyey. Maanta ayay tiisii noqotay. Allah u naxariisto Daahir Qaabil, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo intii uu dhalina sabir iyo ibaana ka siiyo, isagana jannatu fardowsa Allah geeyo.
Nin wanaagsan buu ahaayo, dadka mujtamaca halkaa degan dhiisi buu ka ahaan jiray, aad bay u daclaayeen. Nin wanaagsan oo aan qabaa'il iyo waxba shaqo ku lahayn buu ahaa Daahir. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannada ha geeyo.
Waxaan halkan maanta aas qaran ugu samaynaynaa Daahir Qaabil, Allah u naxariisto. Gaar ahaanna waxaan ka tacsiyadanaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qaranka iyo qoyskii uu ka baxay dhammaantood, inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana inuu Ilaahay qabriga u nuura baan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay ha u naxariisto Korneyl Daahir Qaabil oo maanta halkan xabaalaha Sogsogley maanta jinaasadiisa aan u taagannahay oo lagu aasayo. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, eheladii iyo dhammaan ciidanka qaranka ee uu ka tirsanaana samiriye iibaan baan leenahay. Ahaa nin Boorama da ahaan dadka ugu da'da weyn leh ee da ahaanna gobolka Awdal ugu da'da weyn lebuu ahaa, da ahaanna Booramaba ku dhow, kaba weynba hadduu doono, sida uu taariikhdiisa maalin noogu sheegay. Ciidanka uu ka ciidankana raggii ciidanka ugu horreeyay ilaa kaamil koodhka ayuu, kaamil koodhka Ingiriiska, scout koodhkii, scoutkii ayuu ahaa. Taariikh badan buu ku lahaa. Samiriyey baan leenahay dhammaan eheladii iyo ciidanka qaranka iyo asxaabtii uu ka geeriyoodayba.
Eheladii iyo qaraabadiisii waxaan leenahay samiriye iibaan dhammaanteenba Ilaahay naga siiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay qabrigaa u waasiciyo.
Awalan Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Allah geeyo, dembigiisii Allah dhaafo. Daahir Qaabil annagu waxaan wada joognay meesha la yidhaha Xudur, 72-kii bay ahayd. Guddoomiye degmuu ka ahaa. Markii dambe ragga saraakiishu waxay loobeen xabsigii weynaa 20 Jirow. Markii la sameeyey, taliyihii ugu horreeye lagu furay Ee inuu qoladii koofiyad casa tababaro oo xabsiga sida loo maamulo iyo sida wax loo maamulo, ciidanka loo maamulo inuu baro ayaa loo keenay meesha. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Daahir Qaabil Shire maanta tiisii bay noqotay. Ubadkii uu ka tegay waanu taxsiinaynaa.
Anugu waxaa intaan ka soo garanaya Daahir Qaabil wuxuu ahaa shakhsi ehludiina, ehlu cibaadaa, dadka jecel, wanaagga jecel, oo dhowrsoon oo edebsan bu ah. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo dhammaan ehel iyo qaraabiyo dhammaan oo innagu aan ku jirnana sibir Allah inaga siiyo.
Kolnay korneelka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatu Firdowsa Allaha ka waraabiyo, intaa uu ka tegayna samriye iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaan waan ka tacsiyadenaynaa.
Allah u naxariisto, janna firdowse Allaha geeyo, eheliyadii iyo qaraabadii uu ka tegeyna samiriyey baan Allaha ka siiyo, qaranka Soomaaliyeed iyo ka Somalilandna samiriyey baan Allaha ka siiyo.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah asxaabtiisii ugu dhoweyd oo ka warramaya taariikhda faca weyn ee korneelka ayaa waxay sheegeen.
Daahir wuxuu sheegay inuu dhashay 1930-kii. 52-kii markay ahayd ayuu maqlay askar baa la qorayaa, ciidankii scoutkii mataqaanaa Ingiriiska. Tii isagoo kitaabka Qur-aan sisaauta ayuu meeshii tegey, waa la qaatay. Daahir 52-kii markuu galo ilaa 60-kii saddex aliflu gaaray, mana jirin wakhtigaa wax qof saddex alifo gaari kara.
Daahir wuxuu ahaa nin mataqaanaa nin weyn ah oo da'diisu mataqaanaa taariikh badanna soo joogay, taariikh badanna uu lahaa. Nin markaa dadkii hawla noolaa iyo ciidankii hawla noolaa laga jecel yahay ayuu ahaa, hadday madax tahay iyo hadday cid kale tahayba. Wuxuu mataqaanaa dalacaddii ugu horreysay ciidanka galay 51-kii buu dallacay, isla markaana wuxuu mataqaanaa xidigtii u horreysay qaatay 61-kii. Daahir wuxuu soo maray ilaa wuxuu darajada ciidanka gaadhay gaashaanle sare. 80-kii ayuu wuxuu noqday gaashaanle sare. Wuxuu soo maray markii xilligii kacaankii shaqooyin badan buu soo maray. Wuxuu noqday guddoomiye degmo, wuxuu soo oo ka noqday Xudur buu ka noqday guddoomiye degmuu ka noqday xilligii kacaankii. Waxa kaluu soo noqday taliye dugsi Dhanaane iyo Daynile, labadaa dugsi oo dugsiyo ciidan ahaa oo mid walba intaasoo kumanaan ciidani ay joogaan oo lagu tababarayay buu madax ka ahaan jiray. Daahir Qaabil waad ogeydeenoo nin aad iyo aad taariikhdiisu hay u weyntabayd oo dee ilaa iskawdkii ilaa maanta ilaa shalay oy bishu ahayd 14 bishii sagaalaad 2020-ka wuxuu ahaa nin ciidanka ka tirsan buu ahaa. Xaggan markuu joogana oo Somaliland ay tahayna wuxuu ahaa ciidamada sarsare, saraakiisha sarsare ee Somaliland ayuu ka mid ahaa.